Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saddexdii rugni oo risaaladani ay ka koobnayd, almajaazu waltashbiihu walkinaaya, fanigana cilmulbayaanna saddexdaa unbuu ka koobnaa, laakiin risaaladu mubtadigaa loogu talagalay, ruuxa mubtadiga ah. Marka aada bay u kooban tahay oo loo soo kokoobay saddexdaba. Kii u horeeyey baan ku jiray marka oo majaaskii ah. Hadduu yahay majaaz isnaadi ah, isnaadu shayi ligayri man huwa lah, iyo haddii uu yahay majaaskii luqawiga ahaa oo mufrad iyo murakab u kala baxay. Kii mufradka ahaa majaazu isticaara, majaazu isticaara iyo majaaz mursala, labadaasuu ku noqday. Waan ka soo gudubnay. Kii murakabka ahaa baa marka kan ah. Waxoo dhanna waa lasoo koobay oo tusaale kugu filan haddii Ilaahay ku fahamsiiyo yaa lagaa siiyey. Basdigu waa meeshiise. Wa ama almajaazu, majaaskii almurakabu oo laistarkiibiyey, fa huwa lafdu lmurakabu, lafdi murakab ah weeye. Jumlo murakabka laydin sheegay waa jumla musnad iyo musnadu ileyhigeedii wadata, mubtadihii iyo khabarkeedii, ficilka iyo faacilkii, ficilkii naa faacilki. Murakabkii almustacmalu la isticmaalay fii gayri maa wudica almurakabu lah. Lafdiga murakabka ee jumlada ah macnihii loo dejiye loogu talagalay macnahan loo isticmaalay waa sidii soo maaragtid mufradkii uune murakabnimadu buu kaga duwan yahay, wax kale tacriif waxba kama gudahayo. Lafdigii ficil noqoya iyo ismi noqoya iyo xaraf noqoyaaba macnihii loo dejiyey macnaha in loo isticmaalo tacriifkiisu siduu ahaa unbaa kana jumladan iswadataa habkii unbaa jumlo ahaan waa meeshii kelimatun la odhanahayay ustucmilad unbaa kana la odhanaya lafdun ama waayo marka murakabun ustucmila fii gayri maa wudica lah, waa isku mid intii kale. Licalaaqatin maca qariinatin maanicatin can iraadati almacna alasliy fii gayri maa wudica almurakabu lah. Bicalaaqa munaasabo isku xidhayso oo jumladan macnihii markii hore loogu talagalay iyo macnaha dambe loo isticmaalahayo calaaqabada markaa ka dhaxayso oo isku xidha waa in la helaa. Wax duur kala jooga lama rabo. Maca qariinatin maanicatin, qariino calaamo, qariinadu waa calaamo. Maca qariinatin calaamona waa in la helaa maanicatin ka reebaysa min iraadati lmacna alasliy, macnihii asalkaa ee jumladan loogu talagalay qariino ka reebaysana waa in la helo. Oo kolkaan hadda leenahay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ama Imaamu Shaafici wuxuu yidhi radia allaahu canhu, ilan waa laga raray jumladan macnaheedi. Sala allahu wasalama calayhi markaad tidhaahid, ilan waxaad ku hadashay ficil maadi, waa jumlo khabariye ah oo wax lasoo dhaafay in lagaga sheekeeyo loogu talagalay weeye. Ujeeddada hadda aad ka rabto adiguna sidaas ma aha, macno kale aad u isticmaalaysaayo hadda inaad naxariis dalbayso, bimacnaa allaahuma salli bay tahay. Sala allaahu iyo allaahuma salli baa isku macnaha ogow. Jumladan dalabiyada ah macnaheedii oo kala taa horena laga rabaa. Waan soo maray khabariyatun lafdan insha'iyatun macna. Kolkaad leedahay gabadhaadii zawajtuka wa ankaxtuka, waan kuu guuriyey bintii fulaanata bikadaa, Macnaha lafdigu muxuu ahaa? Horay baan kuugu guuriyey, khabar camal buu ahaan jiray. Umana jeedida hadda insha haddaan kugu nikaaxahayaan kugu nikaaxay wey. Kana qabiltu markuu leeyahay waa saa, horaan u aqbalay mee haddaan aqbalahayaa oon aqbalay wey. Dallaqtu markuu leeyahay imra'ati islaantayda waan furay uu leeyahay, dalaaq hore uu ka sheekaynhaya meehee, waa mid hadda uu samaynhayo. Marka soo ma artid taraakiibtaasoo dhan waxaa weeye baad markaas macnihii loo dejiyey kuwa la macno aan ahayn loo isticmaalahayo wey, macno ahayn kuwa loo isticmaali bay kulli noqon hayaan. Fiiri marka waa sida kii hore ee mufradkaa oo kale, majaaska luqawigiihi wuu isku raatuman eh. Fain kaanat calaaqatuhu, kalaamka murakabka calaaqadiisu hadday tahay almushaabaha, macnaha laga soo guuray ay jumladu lahayd iyo macnahan cusub hadday tashbiih u dhaxeeya darteed, haddii baad markaas ahay labada macno mid looga guuray oo lafdigiisa ka kale lafdiga loogu isticmaalay, sumiya isticaaratan tamhiiliya. Kii mufradkuna saan buu ahaa. Kolkii lagu yidhi kalimatun istucmilat fii gayri ma wudicad laha licalaaqatin maca qariinatin maanicatin can iraadati lmacna alasliyi, kolka lagu yidhi kolkaanba in kaanat calaaqatuhu lafdiga calaaqadiisu mushaabahatan famajaazu isticaara. Meeshan waxaa lagu kordhiyo tamhiiliya. Isticaaradan murakabada ah sida tashbiihaba mufradkiisana waa marka tashbiih loogu gaabin, macnaha waxay gaargaarka ah oo loo fiirinhayo waayo marka tashbiih mursalihi iyo mid muakad iyo mid mufasal iyo mid sariixa iyo mid yacnihii taas dimnihi iyo taasi waa gaar. Laakiin waxaasoo dhan isku ururiyo kolkuu wada mufrad yahay waa un tashbiih mufrada. Kolkuu wada marka tashbiihu murakab noqdana wuu inoo soo socdahay, tashbiihu tamthiil buu ah, tashbiih atamthiil buu ah. Ilan isticaaraduba kaasay ku dul dhisan tahay, tashbiihu tamthiilkii murakabka ahaa bay isticaaradan tamthiiliyada ahba ku dul dhisan tahay baad. Sidii kaaba tashbiihu tamthiil loo odhanhayay yaa isticaaradii tamthiiliya loo odhanhayay baad. Tamthiilku bimacnaa tashbiih un wey, taswiir wey, wax la suuraynhayo. Haddii macnaha jumladii laga soo guuray iyo macnaha dambe loo soo guuray macnaha isku xidhkoodu uu yahay mushaabaha la isku shabahay, sumiya waxaa lagu magacaabaa markaa kalaamkii noocaasa isticaaratan tamhiiliyatan, isticaara tamhiiliya ah la yidhahda, waa murakaba, yani isticaaro wada marka murakaba tamhiiliya. Ka qowlika odhahdaadiba weeye, waa mithaalkii horey aan usoo ogaanay, Samarqandiyadii aan kusoo ogaanay oo kale, liman yataradadu fii amrin. Ka qowlika odhahdaadii oo kale weeye, liman ruux aad u odhanayso yataradadu fii amrin, amar ku taradudahaya, ku walwalahaya, walaacahaya, ma samaysaa, ma daysaa, shaqada ma qabataa, ma daysaa, see kuu roon baa waxaad u odhanaysaa inii araaka, waxaan ku arkaa nin yahow, tuqadimu xaal aada hormarinayso rijlan taara, inaad lugta mar hor u qaadayso, wa tu'akhiru haddana isla rijladii, wa tu'akhiru tilka rijla, lugtii dib aad u celinayso, taaratan ukhraa, maro kale haddana. War nin yahow, lugta unbaad kolna horay usoo bixin, kolna dib u celinaysaa, waa ku sidee? Saasaan kugu arkaa. Hadda ninkan wuuba iska fadhiya hadduu rabo, ogow. Ninkaad leeda war maxaa kugu dhaco lugta kolle horay ugu bixin, kolle dib ugu celin, waaba nin hadduu rabo iska fadhiya ama iska jiif, lug hor loo qaadayo mid dib loo celiyo midna ma aragti. Lafdigan marka maxaa loo dejiyey? Nin taagan oo inuu baxa raba oo lugtii horay u qaaday, inuu socdo raba, horay u qaaday, haddana baad markaas u cunami waayey oo haddana dib u celiyey, haddana ku celiyey, horay u qaaday, haddana dib u soo celiyey. Lafdigan macnahaasaa loo dejiyey. Haddana macno kalea loo isticmaalay, oo macnaha kale loo isticmaalay muxuu yahay? Ruux hadduu rabo iska fadhiyo walwalahay oo shaqada ma qabataa, ma iska daysaa, ma qabataa, ma samaysaa, tii uu sharcigu kuu diray inaad istikhaariyo istishaaro samayso oo kale baad shaqadii waayo sharcigu shaaricu kuu diray iska istikhaaree oo ka istishaaree lagu yidhi. Marka adagoo sidaasoo kale ugu taradudahaya baa waxaa lagu leeyahay oo iska fadhiya walwalkaa macnawiga ah, macnahaas hadda dambe oo walwalkii waa wax macnawi ah, kii horena baad markaa mid xisi u ahaa, mid xisi u ahaa. Bas kii ruuxii walwalahaya lagala mid dhigay ruux baad ficil ahaan u noqnoqon haya. Lafdigii marka loo dejiyey ficil ahaan kii u noqnoqon hayay baa intii la qaaday yaa korka waxaa laga saaray kii walwalahayey, macnihii walwalka ahaa baa dusha laga saaray. Marka inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa, Hadda macnaheedu lafdigeeduna muxuu yahay? Lug baad horya dib u wadaa. Macnaheeduna muxuu yahay? Waad welwelaysaa, waad walaacaysaa wadlay. Macnihii ismale lafdigu baad. Isticaara tamhiiliya kaasaa la yidhaahdaa. Wa mataa fashaa, markuu faafo isticmaalka noocani, murakabka noocana oo macnihiisii laga raray oo labada macnona mushaabaha ay ka dhaxayso, isticaaro tamhiiliye a lagu yidhi, haddii uu faafo isticmaalkiisu, wa mataa fasha isticmaaluhu, isticmaalkiisubaade markii uu faafo, kadalika sidan hadda aan soo sheegnay oo isticaarada tamhiiliyadaha isagoo ku sugan uu u faafo, sumiya maalan, maahmaah baa la yidhaha. Maxaa meeshaa kaaga soo baxday? Maahmaah oo dhan carabiya cajami waa isticaaro tamhiiliye ah, soo ma aragti? Isticaaro tamhiiliya kuu soo maahmaah oo dhan isticaaro tamhiiliye ah kaasuu kuu noqonaya. Wa mataa fashaa, markuu faafo isticmaaluhu, kalaamkan murakabka ah, kadalika sidaa in loo isticmaalo markii uu faafo, sumiya waxaa lagu magacaabaa maalan. Mathalku macnaa weyn buu ku fadhiyaa. Oo waa maxay? Inta badan dadkaa wax lagu fahamsiiyaa, waxbaa lagu soo suuro dhoweeyaa. Taswiirku waa shay qaali ah, dadka mubtadi'iinta ahna kumaba sii jiraba, iyo ilmaha yaryarkii in sawir wax lagu tusiyo oo shaygii macnawigahaaba xisi ahaan looga dhigo, waa waxyaalaha loogu fahmi ogyahay. Horjeed waayo marka qalin far weyn baa wax loogu qoraadii oo kale, horjeed qalin far weyn baa wax loogu qoraa la odhan jiray oo kale baad qalin far weyn baa wax loogu qoraa la odhan jiray. Marka mahalka hade qur-aanku waa kan: daraba allahu mathalan in allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi baad. Marka mahalka qur-aankan waa kasaarka ugu badan. Daraba allahu mathala kalimatan ayiba, daraba allahu mathala rajulayni axaduhuma abkam, kow kow ma aha baad. Wadaraba allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha. Marka mahalka nabiguna aad zaa'id calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, weysadii buu mathal ka samay nabigu, wuxuu ka sameeyey mathal baad markaas fiiri salaadii. Marka mid waliba yaa xubin xubin baad markaa wax lagu tusinhaya. Sumiya mathalan, maahmaah baa la yidhaahda. Walidaa sidaa darteed laa tugayaru alamhaalu, amhaasha lama bedelo. Mithaal kolka la yidhaahdo, mithaalada lagu mithaalinaya muthul jamciisu waa mathalka oo maamahdan amhaal. Laa tugayaru, lama dooriyo, alamhaalu, mahmaahaha lama bedelo. Waa kaan hore idinku soo sheege mathalku ilan waxaa weeye mathalku qowlun murakabun, qowlun murakabun shubiha madrabuhu, madrabkiisa waa meesha hadda loo soo qaatay, bimawridihi, meesha kusoo aror lagu shabahay, soo ma tashbiih. Mathal sidiisa mahmaah, qowlun murakabun shubiha madrabuhu, meesha hadda loo soo arooriyey oo loo soo diila qadanayo. Marka darab allahu mathalan ti soo marka darabka ahay, shubiha madrabuhu, meesha hadda baad markaas loo soo qaadanhayo oo loo soo diila qaadanhaya waxaa lagu shabahay bimawridihi, meesha u horreysay oo kusoo arooray baad, meesha u horreysay oo ku soo arooray kaas wey yaa lagu shabahaya. Kol haddii lagu shabaho mawridka lafdigiisii, mawridka lafdigiisii unba aayar madrabka korka laga saari, lama bedeli karo. Marka haddii la bedelo mathalba ma noqonhayo, war hor lodloltimid buu noqonhaya. Mathal muxuu ku noqon? Waa inuu sidii u horreeyey usoo arorto, waa in loo daayo, waa in sidiisi uun loo daayo buu mathal ku noqon karaabaad. Laa tugayaru lamhaalu, maahmaahahabaad markaa lama bedelo. Ruux mufrada kolkii u horreysay maamahada haddii lagula hadlay hadalka oo aad jamac usoo sidii baad usoo qaadan, sidii baad usoo qaadan.
Haddii xoolo lagula hadlay, sidii baad usoo qaadan, ruux baan usoo qaadatay. Haddii haween lagula hadlay, ruux rag haddaad la hadlay, sidii jamac mufrad lama bedelahay, lama doorinahay. Haddii kale mahalnimadii buu ka baxaya, mahalnimadii kaasuu ka baxahaya. Walidaa, sidaa darteed isticaarada tamhiiliyadii markay faafto inaa markaa la yidhaahdo, waayo markaad mathal maahmaah weeye, laa tugayaru, lama doorinhayo, alamhaalu, maahmaahaha lama bedelo, sidiisa unbaa loo daayaa. Oo kolkii kalaamkii murakabka ahaa labada macno calaaqada isku xidhay ay mushaabaha noqotay, wakaa isticaara tamhiiliya. Maamaaho o dhanna iyadaba salka kula jirtaa baa nidhi, maamaaho o dhan iyada salka kula jirtaa. Wain kaanat, hadday noqoto calaaqatul murakabi hayrahaa, hayra almushaabaha, waa sida mufradkii oo kale soo maari, sumiya majaazan murakaban mursalan, tiina wuu iska wadan hadi, majaazan murakaban mursalan, majaazan mursalan murakaban, majaaz mursalo murakaba baad kaasuu murakab noqon, majaaz murakaba kaasuu baad marka yuu iska noqonaya. Oo hadalkii kalaamkii khabariga oo dalabi laga dhig idhaaru dacfi, soo maarti, idhaaru dacfi, tabaryari la muujinayo. Allaahuma allahayow anaa cabduka almiskiin. Ilahay waxuma sheegaysa ogow. Allaahuma ana cabduka almiskiin, ilaahu addoonkaagii miskiinka. Allaahuma anta alghaniyu du raxma wa ana cabduka alfaqiiru dulxaaja baad leedahay. Ana cabduka alfaqiiru dulxaaja. Warkan marka kalaamku khabari buu ah, laakiin hadda khabari uma jeedid, khabari uma jeedid. Ahay, taraxum, Ilaahay baad raxmad kaga dalbaysaa, docfigaagaad muujinaysaa, Ilaahayna raxmad baad kaga dooni. Mid baa intuu meeshan oo kale istaago mimbarka agtiisa iyo odhanaya, nin miskiinaana aan waxba haysanin. Sax wey. Marka miskiinimadiisna ka warramo, laakiin akhbaar keliya ma war waxa iisoo dhiiba wey, war waxa iisoo dhiiba wey, war waxa iisoo dhiiba wey, wax iisoo dhiiba. Kaasuu noqonaya. Marka idhaaru docfi, qoomama la muujin, alla wiilkaygii baa dhintay, waaba la og yahay, adigiibaa waad og tahay, wiilkaygii baa dhintay, wiilkaygii baa dhintay, alla saasaan yeelay, alla saasaan yeelay baad leedahay. Kolkaad ka xun tahay inaad macnaha waxaad ficil saas ka dhay, alla saasaan yeelay, alla saasaan yeelay, alla saasaan yeelay, ikhbaarra ugama jeedid, qooma maad uga jeedaa. Wa ama tashbiihu, meesha majaaska waa inoogu dhammaaday qaybtii ruknigii koobaad. Wa ama tashbiihu, tashbiih aad buu sii yareeyey baad iyo kinaayade. Wa ama tashbiihu, tashbiihi, fa huwa tashbiihu addalaalatu, tusaale weeye, calaa mushaarakati amrin, amar wadaagsigii, liamrin, amar kale uu la wadaagsanhayo, fii macnan, macno uu la wadaagsanhayo, laa calaa wajhi listicaara, isticaarabale wadadeedna uunsan waayo marka ula wadaagsanin baad. Isticaarada kor baa loo sii jeexay, waa un isaga waa lasii mariyey, macnaha isticaaro heerkeed ila isaga iyadoo mushaarakada la marahayey oo tashbiiha la marahayey, isticaarana waa la heerkeed waayo marka aan ahayn. Isticaarada waa kan hore idin soo sheegay, tashbiiha markii lasoo mara kor looga gudbahayey, isticaaro heerkeediina aan la gaarin, ilan hoostaa laga jeexiyo. Mushaarakatu amrin liamrin fii macnan biadaatin, mushaarakatu amrin, amar waa mushabahi, liamrin, amar kale uu la wadaagay, fii macnan wajhu shabah, biadaatin, adaatu tashbiih. Kolkaasuu wuxuu joogaa waayo tashbiihi kulligii macal arkaantiisina lagu sheegay, tacriifkiisina waka. Marka kolkaa tidhaahid hindun kashamsi fi diyaa, gabadha Hinda la yidhaahdo qoraxdoo kale weeye xagga iftiinka. Mushaarakatu Hinda maxay la wadaagtay qoraxda? Kolba waxaad ogaataan wajhu shabaha oo macnaha ah Shayga loo yaqiinay mashhuurka ku asal ku ah yaa mushabahu bihiga. Ka kaleeteen loo aqoonin waa kalala doonanhayo. Badni badda soo badni laguma yaqaano, wax badan kolka badda waa in lala aadaa. Iftiinsa qoraxda laguma yaqaano, waxa in la iftiin marka la rabo waa in qoraxda lala aadaa. Nuurka iyo saasoo kale dayax waa in lala aadaa. Soo ma aragtid? Geesinimo soo libaaxa laguma yaqaano, geesinimada markii waxa laga rabo waa in libaaxa lala aadaa oo lagu shabaha. Macnahan la wadaagahayo oo wajhu shabaha ah, macnahaas shayga asalka ku ahe loo yaqiinee macaanka ku ah, kaasabaad marka yaa mushabahu bihi laga dhigaa. Kan kada kale ee la rabo in asagaa lagu darana waa kan lala soo doonanhayo. Marka mushaarakatu amrin oo mushabbah ah liamrin, amar kale oo mushabahu bihi ayuu la wadaagay fii macnan oo wajhu shabah ah, biadaatin oo ayadan adaadkii la adeegsaday ah, biadaatin baa. Markaasaa waxay noqotay hindun mushabbah, waayo shamsadiina liamrin weeye mushabahu bihi, kaafti ka shamsina adaatu tashbiih, fii macnantiina wajhu shabah, wajhu shabah oo ahabaade markaas fidiya mithaalkeeni fidiya kaasuu kuu noqonaya. Kaana wajhu qidcata qamar. Nabiga kolkii saxaabadu tilmaamahayaan sala allahu calayhi wasalam wejigiisuu baale markaas ma seeftoo kale? Maya, maya, seeftoo kale ma ahayne. Saxaabigii la weydiiyey kalqamari, dayaxoo kaleu ahaaba xagga iftiinka, soo maarti? Ilan dayaxa nuur iyo tadwiir xagga yacnihi istidaarada iyo xagga baadle nuurka yuu labadaba kaga shabihi bay yidhahdeen saxaabigu nabiga calayh isalaatu wasalaam wejigiisa ka hadlaya. Mushaarakatu amrin liamrin fii macnan biadaatin liqaradin waa lagu taam yeelaa iyadana, ilaan qarad unbaa loo keenay, bilaash ma ah. Oo hadda kolkaad leedahay zaydun waayo marka kalbadr, dayaxoo kale wey, dantaad leedahay muxuu yahay? Ninkan zayda inuu iftiin badan yahay, inuu iftiin badan yahay kaa wey danta aad leedahay. Kolkaad leedahay zaydun kalximaar, danta aad leedahay waxaa weeye inuu ninkani beliid yahay, waayo marka nin damiim ah, nin damiim ah inuu yahay, kaas wey danta aad leedahay inaad muujiso. Wa arkaanuhu, arkaanu tashbiihi, tashbiiha arkaantiisu arbacatun afar wey. Arkaanu tashbiih afarun wey. Shayga marun baa la bartaa, dibda waana laga gudbaa, laguma noqdo. Arkaanu tashbiih, tacriifu tashbiih, arkaanu tashbiih waad haysataa. Wa arkaanuhu, arkaanu tashbiihi arbacatun, oo tashbiih sulaan dheere u yahay dee ma taqaana qur'aankii iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo aqwaal culamaa sulaan dheere u yahay tashbiihu asagu. Subxaana Allah, intaba wax yar markaa socotaba shay baa shay lagu shabih, wax yar markaa socotaba shay baa shay lagu shabih, wax yar markaa socotaba shay baa shay hosh. Waayo kamilihi hadda fiir, laysa kamilihi shayun. Ilaahay meel walba soo waxaa laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay waa samiic baa la odhan, innagana maxaa layna dhihi? Hebel waa samiic. Ilaahay waxaa la odhan waa basiir, innagana maxaa layna leeyahay? Nin walba waa basiir, waxbuu arkaa. Maxaa la moodi marka labadaas isku mid yihiin moogta? Laysa ka milihi shay. Marka samcigeennu iyo ka rabbi magaca unbay wadaageene, isku macna may ogow baa lagu leeyahay. Basarkeennu iyo basarka ilaahay loo nisbeeyey magaca unbay wadaageenoo mid walba basiirun baa laleeyahay, isku macna mehe ogow baa lagu leeyahay ogow. Laysa ka mil. Marka in yarba markaad socotaba waxaad arki tashbiih baa ku badanaa, tashbiihu aad buu laandheere u yahay. Halna ogaada, tashbiiha kolkii laba shay laysku shabaho oo mushabah mushabahu bihiga laysku shabaho, wajhu shabahaasi ama mid meel keliya unbuu noqon haya ama meelo badan baa laysu fiirfiiriyaa. Way noo soo socdaaye. Wajhu shabahu markuu mutacadid yahay waa meesha uu tashbiihu murakabka ahaa. Wajhu shabahu markuu mufrad yahayna waa meesha tashbiihu ugu laandheeraysanoo tashbiihu mufradka uu ku yahay wey. Marka tashbiihaas ujeeddada markaa laga rabo oo labadaa shay markaas ay ka xidhiidhaan waa wajhu shabaha ay wadaageen keliya, meelo kale ma ah, meelo kale maaha. In badanna waan baraarujiyaa masaladaas, maxaa yeele wadaaddo waaweyn si xun ugu simbiraxan baan arkay. Hadda tusaale ahaan nin waxaan arkay u taagan baad marka wuxuu le macnaha tusaale ahaan soo qaatay oo aayadda qur-aankeeda nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inamaa ana basharu milukum. Aayadda qur-aanka ilahay baa la yidhi baa qul waxaa tidhaahdaa inamaa ana basharun milukum.
Anigu waxaanahay insaan idinkoo kale ah. Waa tashbiiha, soo ma aragtid? Insaan idinkoo kale ahba yuuxaa ilaya, intaasu ina dherya nabigu. Yuuxaa ilaya ee waa bashar inagoo kale ah. Yuuxaa ilaya, waxyigaa bas ina dheryahay. Awe khasaaistii uu nabigu lahaayoo dhan? Awe? Fiiri khasaaistuu nabigu lahaan jiray, ambiyada kale xataa uu kaga duwan yahay, rususha uu kaga duwan yahay, innagu inagaga duwan yahay, awe xaggee u kacday oo kitaabada ilaa saddexda mujallada laga alifay? Bal dareenyada inta laagtaa fiiri. Waxaa la rabaa meesha uu kolkaa nabigu leeyahay idinkala mid baan ahay inaad ogaatid. Xadiidkii waa saxaynka kolkuu nabigu leeyahay alayh salaatu wasalaam, waayo marka lastu waayo marka milakum kahaya saadihi, asagana oo saxiixa, idinkoo kale maba ihi. Bal fiiri see la odhan marka, ma ayadii ma fooda isu geli marka idinkoo kale miihi baa dana nabigu leeyahay alayh salaatu wasalaam. Meeshuu nabigu idinkoo kale idinka mid uu leeyahay waa meel gaar ah, meel gaara weeye iyaduna. Ogow, weligeeba idinla mid mihi maa ujeeddadu iyaduna. Marka shayga kolkaa loo sugahayo oo ana milukum la leeyahay ama lastu baad le marka bimilikum la leeyahay, wajhu shabaha shayga laga hadli, shaygaa idinkala mid baan ahay, shaygaa idinkala mid ma ihi, halkaasaa la fiiriya. Kolkaa tira zaydun kal asadi, libaax meel keliya maad kaga shabahday? Xaggeed kaga shabahday? Waxaad kaga shabahday baa la geesinimada. Gaskii buu leeyahay, maad u jeedaa? Afqurmuunidu libaaxan kaga shabahi ma suuragal ba? Soo ma aragtid? Haddii shaaska marka muuqaalkii caqligii miyaa laga rabaa? Maya, meesha unbuu kala mid yahay. Haddaad tidhahd umaba eke libaax iyo Zayd isumaba eke, been baad sheegteen, ka warran kolkaad tidhahd zaydun kal asad, maya, suuragal maaha. Marka wajhu shabaha la fiirsadaa, meesha labada shay la iskaga shabahayo ay ama isku mid ku noqon hayaan ama ku kala duwan yihin, halkan baa la fiiriya ee meesha ixaadaha moodin, meesha ixaadaha moodin. Wajhu shabaha bes un baa la fiirsadaa, nafyan wa ihbaatan, wajhu shabaha un baa la fiirsadaa. Wa wajhuhu wa arkaanuhu, arkaanu tashbiihi arbacatun wey. Darafaahu, labadiisa daraf wey. Arkaanta afartaa isma sinna, isku darajo ma ah. Labadan daraf baa xoog badan, waa labada isticaaradu ay ku tacalluqday. Ogow, darafaahu, labadiisa daraf oo muhimka, almushabbah walmushabbahu bih. Wa wajhu wajhu shabah wa adaatuhu adaatu tashbiih. Afartaas rugni oy laba gaar darafaan loo sii yidhahdo, darafaan darafayi tashbiih loo sii yidhaahdo waayo. Marka afartaa weeye. Mithaalka waa ka naxwu zaydun kalbadri fi lxusni. Haddaad dhan kale aad tidhaahid, waayo markaas tashbiihi ilxaaqu naaqisin bikaamilin fi sharafi aw fi lkhisa, waa tanwiic awdani tii baad marka taxdiidka iyo tacriifka iyo waayo marka ay diidi jireen baad markaas manaadiqadii waxay la mid ah dikru ow la diidi jiray. Macnaha waana haddii kolkii macnaha xadka taamka un baa la diidi jiray, lama diidi jirin baad mogta rasmiga waxay la mid ah. Kana waa iska rasmi hadda, xad taama maaha. Ilxaaqu naaqisin bikaamilin fi sharafi waa kanaan kor taagannahay oo kale. Dayaxa iyo Zayd labadaas yaa kaamil ku aha? Shaygan hadda la rabo oo baad marka nuurka iyo wanaagga ah, dayaxa kaamil ku ah, sooma? Zayd baa naaqisa haleeshii. Marka ilxaaqu naaqisin oo mushabaha waa zayde bikaamilin baad marka oo badrigii ah yaa waxaa la haleeshina. Maxaa lagu haleeshin? Fi lxusni, soo ma aragtid? Fi sharaf, fi sharaf, soo ma sharaf baa lagu haleeshinaya. Oo fi lkhasnaad waa kolkaa tira zaydun kalximaar, kalximaar fi lbalaada, doqonnimada, waxgarasho xumada wuxuu kala mid yahay damiimnimada dameer, dameer buu kala mid yahay markaa tidhaahay. Famathaluhum mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara, kamathali lkalbi yalhathna, waa kii qoladii kii kale asna lagu shabahay. Adaatu naxwu zaydun kalbadri fi lxusni, xagga wanaag. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa darafaahu, waa labadii darafoo mushabahi mushabahu bigi oo gaarka oo isticaaradu ay ku qotomi jirtay, xisiyeyni, laba maxsuus ah. Xisiga shayga maxsuuska ah oo xawaastii baad marka shanta ahayd lagu dareemaa la yidhaahdaa. Wixii la arki karo, isha lagu arko, ma ahee la taaban karo, ma ahee la urin karo, ma ahee la maqli karo, ma ahee la dhadhamin karo. Xawaasta shanta shayga lagu dareemo maxsuus baa la yidhaahdaa. Shantaa waxaan lagu dareeminna markaa maxsuus ma noqon haye, macquul iyo wixii lamidu kuu noqon, macnawi buu kuu noqon. Kamaa muhila, sida loo miithaaliyey oo kale baad.
Kamaa muhila, sida la miaalay, oo waa maxay? Zaydun waa maxsuus, Badrina waa maxsuus, labaduu soma aragtid? Labada daraf mushabih mushabiga laba maxsuusa wey. Kamaa muhila, sida la mithaaliyaba. Ow caqliyeyni, labaduba inay caqli, shay un caqliga lagu garan inuu jiro, mawjuud yahay, laakiin xisiga aan la dhalamin karin, la taaban karin waay, kaas inay isla noqdaan. Naxwu qowlinaa, odhaahdeenniyo waxay lamida weye aan idhi: alcilmu kalxayaati fii kownihimaa jihatay idraakin. Alcilmu, cilmigii iyo waxbarashadii, kalxayaati, noloshoo kale wey. Cilmi waay markaa wax gooni u taaganoo la qaban kara miya? Waa sifo mawsuuf ku sifoobe, uu ku sifoobe. Noloshuna ayaduna waa sifo. Waxa gooni nolol meel cidla taagan ama cilmi meel cidla taagan indhahagu qaban mahayaana, soo ma aragtid? Laba marka macnawi ah oo caqliga lagu garan, laakiin noloshii waa ruuxu dhintay, ruuxii nool, caqligi waa kanoo waa lagu kala garan. Ruuxa jaahilka, ruuxa cilmiga leh, waa kanoo caqligii waa lagu kala garan oo kala saari, soo ma aragtid? Alcilmu kalxayaati, noloshii oo kale wey. Oo xaggee wey marka wajhu shabahi? Ila alcilmu waa mushabbah, alxayaatuna waa mushabahu bihi, kaaftina waa adatu tashbiih. Fii kownihima waa wajhu shabahi, wajhu shabahi baa lagu cadaynaya. Fii kownihimaa, labada ahaantooda, jihatay idraakin, haleelitaan waayo. Markaa labadeedii jahabaad marka ay yihiin, mid walba yani waxbaa lagu dareemaa. Ruuxa noolla waxbuu dareemaa, hadduu dhinto dareenka ka tagay, sooma? Ruuxa cilmigalana waxbuu dareemaa, kan caamayga una dareemayn. Ha, marka dareenkaasay wadaagaan, wax fahanka yay wadaagaan. Ruuxa nool waxbuu fahmaa, ruuxa wax garanna waxbuu fahmaa. Meydku wax ma dareemo, jaahilkuna welida waa meyd. Jaahilkaasoo ka mid ma ah baad miaalada loo soo qaato inuu meyd yahay. Jaahilkusoo waa meyd buu ahaan jiray kii la odhan jiray maaha, ardada haba iska dul socdee. Caalimkuna baad waa nin nool, hadduu rabo qabriga waa ku hoos jire, waa kii la odhan jiray o kale, ilaa cilmigiisi baa baaqi noqon haye. Waa kii xataa miaalada loo soo qaadan jiray ba loo soo qaadan jiray ba. Fii kownihimaa jihata idraakin ay yihiin, mid walba wax lagu haleelo, kaas darteed baa marka yay isugu mid noqdeen, waayo noloshii iyo cilmigii baad. Aw mukhtalifayni, ama way iskhilaafsan yihiin oo midna baadle waa xisi, midna waa macnawi. Isdabamar ha ahaadaan baad, isdabamar ha ahaadaan baad. Wamaadiyayni aw mudaaricayni tulfiihimaa aw mutakhaalifayni dii oo kale wey. Inan baa kol ka hadlaya jumlada, waaye laba jumlada shardiga jawaabka ah baad. Wamaadiyayni, laba maadi isla noqdaan, aw mudaaricayni isla noqdaan, tulfiihimaa iswaafaqa ah, aw mutakhaalifayni, kuwana waa sidii oo kale baad, laba caqli ah, laba xisi ah, waayo markaa isku aadan ama iskhilaafsan, midna caqli midna xisi, ka hor iyo ka dambe, midkuu dooniba ha ahaadee, mid kastaba baad markaas. Macnaha masaladan muna ka hadlaynina, yacnihii waxaan idinka hadlayaa waa tandiir, tandiir wey. Labada masalo baan isu nadiiraynaya. Ow mukhtalifayni baad markaa laba iskhilaafsan bay noqdeen. Kalmaniyati wasabci, waa kan maniyadii mushabah haddaad ka dhigto waa shay macnaa waa geeri meel cidlaa taagan. Xageed ku aragtay geeri meel cidlaa taagan? Xageed ku aragtay baad? Sabcu laakiin waa kan asagoo libaaxii waayo markaas malabsanhayo inuu wax dilo rabo, waa kan aad arkayso. Kalmaniyati wasabci wey. Wa wajhuhu wajhu shabah, labadii daraf waaba oo labadii rugni ugu muhiimsanaa waaba lagaaga hadlay. Wa wajhuhu wajhu shabahi, oo macnihii la wadaagahayay ahaa, qad yakuunu, inta badanna tashbiiha waxa hagahaya oo wanaag iyo qurux iyo xumaan iyo intaba u soo jiida oo laga filo waa wajhu shabah bas. Ilan zaydkan zaydnimadiisi muu iska yahay, badrigana badrigiisi muu iska yahay. Shayga taargetka ama fiicnaan ama xumaan ama la waxaynaya waa wajhu shabah, waa shayga macnaha mushaarakatu amri liamri fii macnan taa un wey. Muhimadda laga leeyahay tashbiiha fii macnan taa wey, macnahaas meel quman inuu dhaco iyo inuu liito baale wajhu shabah wey waxa inta badan hagi. Wa wajhu shabahi, wajhu shabahu qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa hay'atan, waayo qaab hay-o, muntasacatan, qaab laga siibay, min ciddati umuurin, umuur waa yahay markaa kala duwan, umuur kala duwan baad. Tashbiih murakabka ahaa yuu Uga jeedaa min ciddati umuurin, ilanka mufradkii uu iska badan yahay. Mithaaladii haddaan soo marin dhan baaba kulli saas ahaaba, shay shay laga shabahay, hal meel lagaga shabahay. Laakiin kan waxaa kaloo suuragala buu ku yidhi inuu noqdo wajhu shabahu labada shay in ashyaa kala duwan oo mukhtalif ah in la isu fiiriyo, intaas oo iswada wataan markaas la isku waayo, markaas lagaga shabaho baad oo hal meel keliya lagaga shabahin. Min ciddati umuurin, umuur baad le oo tirowday wajhu shabahu darafaanku waxay dooni ha noqdaan. Naxwu qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisii baad iyo waxa lamida wey: kaana muhaara naqci fowqa ru'uusina wa asyaafanaa leylun tahaawaa kawaakibuh. Kaana muhaara naqci, waaba isaga oo boodhka la kiciyey, boodhka kacayee la kiciyey, fowqa ru'uusinaa, madaxa annagabada korkiisa, waayo boodhka baada marka laga kiciyey. Wa asyaafana maca asyaafina, ama wa asyaafanaa baadle marka iyo seefahanaga. Kaana muhaara naqci fowqa ru'uusina iyo wa asyaafana, seefahanagu, kaana asyaafana oo lagu cadfo, ama wa asyaafana maca asyaafina, seefahanaga baadle mici, leylun, waaba isagoo habeen ah, leylkaasoo tahaawaa ay hoobhoobanayso kawaakibuhu, xidigihiisu baad ay hoobhoobanaya. Marka ashyaa kala duwan buu yuu isugu shabahay ashyaa kale. Macnaha ninkani wuxuu ka sheekaynhayaa oo mushabbah uu ka dhigtay weerar la qaaday, dagaal shab la is yidhi, maalin fardihii iyo dagaalkii iyo odka wixii ay uuradu ay hawada isku shareertay, uuradu ay hawada isku shareertay, uuradii markay hawada isku shareertay, dagaalkii baad markaas raggan dagaalamaya seeftii xaggan u tuuri oo xaggan u tuuri, seeftii walac walac oo boodhkii baad dhex ordahaya. Soo ma aragtid? Ashyaadaasoo dhan buu mushabbah ka dhigtay. Boodhkii baad la kacay, uuradii kor u istaagtay, maxay u ekaatay? Mugdigii habeen oo kale, habeen oo kale baa camal. Seefahan wada qumaati baad markaa loo lasoo wada dhalaalahaya oo laisla dhacaya, walac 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 xaggan u lehna, waxay macnaha u eg yihiin xilliyaha weliba xilliga godcorkii ah oo weliba inta badan cirku yar kaliil kaliil iyo intuu yahay ama yar roob uu da'ay oo kale, maanta kale roob uu di'i iyo usii badan yahay. Kolkiibaad marka fiidkii isagoo tusaalehaan xaal caawa maanta kale intuu roob da'ay, haddana cirku uu xaadhan yahay oon daruuriya waxba lahayn, xidigahan baad markaa yaryarka u dhacayo xaggaas uu dhacay xagga marka ciyaalkii odhan jiray gaala ku dhac, gaala ku dhac, gaala nacaybka asal naga dhafahay ogo sax wey. Kolkay arkaan maxay gaala ku dhac, gaala ku dhac bay odhanayaan. Macnaha gaal nacaybka asal naga ah waa dhaf, waa sax wey, asal buu naga ah. Markaas fiir hadda, kolkay xidigtan xagga u dhacda walalala, tan xagga u dhacda walalala, tan xagga, habeenkiina waad soo ma aragtid, waa mugdi. Marka seefihii iyo xidigihii walala, ilaa xidigtu markay dhacaysa wakaad aragteen ay orado, marka waa tajiibtu xagga walala u iyadoo dheer eh u dhacaysay u jiitamiyey. Ha seeftii kolka iyadoo cad baad marka nin lagu dhufanaya ama iskaga waxaynaysa aasaa u tidhaahdo, way isu eg yihiin. Boodhkii isgadaamay oo korkooda geg jidhin iyo mugdigiina way isu egyihiin. Marka boodhka iyo mugdigoo keligooda layskuma shabahin, seefta iyo xidigtaa dhacaysaoo keligooda layskuma shabihin. Sawirka sawirka way mugtahay hadda kolkii uu yahay murakabka uu yahay sidiisaba waa laba sawir waxaa laysku shabahay, alfaad maa, waa laba sawir guud oo iswata wey. Samadii iyo xidigaheedii oo habeen jooga, oo weliba xidigihii ayna caadayna dhacdhacahayaan, kolba ay jihooyin kala duwan weliba u dhacdhacahayaan. Sawirkaas baa waxaa lagu shabahay sawirkan kale, dagaalkii foodda raggo isdaray oo fardihii iyo wixii uuradu ay isqabatay oo uuradiibaada korkooda camal ay habeen oo kale ay ku noqotay, seefihiina ay dhex walaclaynhayaan, raggu isla dhacahayeen, baa mushabbah kaasoo kale baada marka lagu shabahay.
Kaasaa lagu shabahay. Marta waa laba sawir. Marka tusaalahaan hadda fiiri, kolka masjidkan qaybtiisan kore haddaad wax ku shabahayso, nuuradiisan cad, tiirarkiisan, nalkiisaas saas ah, shay kaloo lamida ama gogol baad marka lamid ahoo kale haddaad aad ku shabahayso, waa sawir guudood qaadatay. Laakiin nalka haddaad gooni ugu shabahdo, tiirka haddaad gooni wax ugu shabahdo, mufradaadkii buu noqon hayaaba, mufradaadkii buu noqon hayaaba, saas ugu shabahay. Waa kii qaarkood ay ku shabahayeen macnaha gogol sidan oo kale ah, gogol sidan oo kale ah, sijaad waayo markaas guduudan oo mardhacyalo sidan oo kale ah, oo dhexdeeda saa seef loo saaray, saa ay seef u taal dheer oo cad ay saa u taal. Yaa markaa maxay ku shabaheen marka gogoshii oo mardhacyale oo macnaha hareeraha sidan u cagaaran oo sida maa dhexdana seef ay sa cad ay sa dhuuban saa uga saaran tahay, dhinacaa kana saa tahay. Yaa waxay ku shabaheen webigii oo labadiisa dhinac baadle goshii iyo beerihii iyo ubaxee, soo ma aragtid, ay ka yihiin. Seeftii dhubnida bartankayd waa webigii baadle biyihii dhalaali, kolkii la dunaysa baa biyaha dhalaali dhexda ay saa uga muuqato, labadii dhinac goshi, labadii dhinac webiga, beerihii iyo wuxuu agaaran, ubaxii iyo saa wada luli, waa mardhacyahan, soo ma aragtid, faasha. Marka labada sawir baa la isu qaadanhaya, laba suuro mutacadid. Marka tashbiiha maxaa la yidhahdaa? Tashbiihu tamthiil ama tashbiih murakaba. Waa kan marka haddaan kor taagana, kaana muhaara naqci, boodhka la kiciyey dagaalkiibaale marka dartii, waayo boodhka la kiciyey fowqa ru'uusinaa, madaxa annaga korkiisa baad marka lagu kiciyey, wa asyaafana, iyo seefaha dhex walaaclaynaya laysla dhacahayo, qolyahaasoo iswata waaba iyaga oo waa mushabahi. Ilaan fiiri hadda, waayo kaafta oo kale iyo wixii lamida mushabah bihi geli jireen, soo maha? Zaydun kalbadri, zaydun kalximaari. Ismi haddii laga dhigo, ilaan ma ogtahay adaatu tashbiihu ismi bay noqon karaan, ficil bay noqon karaan, xaraf bay noqon karaan, mid walba. Zaydun kalbadri xarafki, ismigii zaydun way mila, way markaas ficilkii baa zaydun mila badri, laysa ka milihi shayun oo kale. Waayo markaa waayo xarafkii, ficilkii yushaabihu ama yumaathilu, soo maarta, ama yusaawi, wax lamida kulli. Waxaas dhan waxay kutusinayaan tashbiih bay kutusina baad. Marka kaanada iyo waxay lamidana marka waxay gelayaan, soo maaragt, markaas mushabahi. Zaydun kalbadri mushabahu bihi galay, mila albadrina mushabahu bihiga labadaasi galeen, ismiga iyo xarafkaas adaa tashbiihu mushabahu bihigii baa galeen. Kani wuu ka duwan yahay, kaana iyadu waxay gelaysaa mushabahay geli baad. Kaana muhaara naqci fowqa ru'uusina wa asyaafana waa mushabahi, intaasoo iswadata yaa waxay la mid yihiin leylun habeen, leylkoo keligaa mehe tahaawaa ay hoobhoobanayso, hareeraha u kala dhacdhacayso, kawaakibu xidigiisa ay hareeraha u kala dhacdhacayaan, kaasuu la mid yahay baa kaa iyo bade. Marka waxay la mid ah weeye kolkaas maxaa la yidhaahdaa? Altashbiih almurakab, tashbiih murakab ama tashbiihu tamthiil kaasaa la yidhaahdaa. Kolkuu sidan oo kale tashbiihu tamthiil ama tashbiih murakaba, sida isticaaradiiba tamthiiliya u ahayd, kaasaa la odhanhayaa. Haye, marka ilaan fiiri, arkaantii afartayd buu kaaga hadlay oo darafaynkii wuxuu ku yidhi waa xisiyeyni caqliyan iyo u kala qaaday. Waju shabahiina waa kanoo mufrad iyo inuu yahay mid murakab ah oo waayo muntazacun min hay'atin mutacadida, muntazacun min ciddati umuur, kaasuba markaas oo tamthiil iyo kolkaa waay marka mufrad uu u kala baxahayo, u kala bixi iyo u kala qaado. Haye, marka haddana wajhu shabihi buu rabaa inuu, waxaan rabaa inuu kuu taabto ba adaatu tashbiih. Wاlaglabu kan u badan xadfuhu wajhu shabaha in la xadfo wey. Wajhu shabah inaan waxba la sheegin. Zaydun kalbadr waa laska garanaya xagga iftiinka, zaydun kalasad waa laska garanaya xagga baad markaas geesinimada, wajhu nabiga alayh sl wejigiisuhu kalqamar, sidaa mabayna dhihin saxaabadu, wajhu shabahi mabayna cadaynin, waa la iska garanhayaa wey. Wاlaglabu xadfuhu wajhu shabaha xadafkiisa wey ayar la iska xadfo baad oo kolkiibaade marka la xadfo mujmal baa la yidhaahdaa, kolkii la xadfo mujmal baa la yidhaahdaa, kolkii la sheegana mufasal, ilan waa la tafsiiliye. Mujmal waa la ijmaaliyey oo zaydun kalbadri markaa tidhi meesha uu kala mid yahay waad ijmaalisay. Mujmal waa waxaan aad loo garanaynin buu ahaa, waad ijmaalisay, laakiin curfigaa lagu garanhayaa ogo.
Curfigaa lagu garanaya waad ijmaalisay. Kolkaad tidhahda zaydun waaye kalbadri fi diyaa, waad tafsiilisay, waad caddaysay. Fasalnaahu tafsiilan weeye, ma ogtahay? Fasalnaahu tafsiilan waa kolkaa waad caddaysay buu noqonaya. Marka mufasal buu kuu noqon. Waqad tuxdafu ladaatu, haddana adaatu tashbiihi ama ficil ha noqdo ama xaraf ha noqdo ama ismi ha noqdo, wuxuu dooniba ha ahday, adaatu tashbiihan in la gooyaa la arkaa aydan. Laakiin tashbiihba intuu jiro lama rabo baad markaas labadan darafeynka in la gooyo. Inuu mid qadaran yahay waa suuragal, mid inuu qadaran yahay oo kolkaa lafdigaan lagu sheegin waa iska suuragal. Waa ka aragtayoo mubtadiya khabarkii kolba mid baa maqan oo la qadari oo meesha ku jira lagu odhan, ficilkiiyo faacilka kolba mid baa banaanka yaalla, kii kalena wuu qadaran yahay baa la odhan. Wixii taqdiiro noocaasi waa gaar eh, laakiin tashbiihba meeluu joogo mushabah iyo mushabahu bihiga waa in la helaa. Kolkii mid ayaga mida laga takhaluso, isticaaro waa kii loo gudbahay, isticaaro waa kii loo gudbahay. Laakiin labadan way dhib yaryihin, inta badan waa la iska tuuraa wajhu shabah iyo aadaadki. Waqad tuxdafu ladaatu, waqad tuxdafu in la gooyaa la arkaa aladaatu, adaadki aydan sidii loo gooyo wajhu shabah in lasaga tuuraa la arkaa. Wayusamaa xiinaidin kolkaa waxaa lagu magacaaba tashbiiha tashbiihan baliiqan, xeel dheer. Maxaa yeelay zaydun badrun baa tiri, ilaan kalbadri lamid ah. Kolkii hore zaydun kalbadri aad tidhi, bal u fiirsada inay zaydki iyo badrigu aynan isku mid ahayn waa la garanahay, inaysan isku mid ahayn. Oo waa maxay? Waxaa tidhi zaydun waa badriga oo kale. Marka laba shay ood isu ekaysiinaysa in ahayn baa qumaati yaa uga muuqatay, yaa qumaati uga muuqatay. Haddaad sii caddayso baadle markaas wajhu shabihiina kolkaa wuuba sii daciifiba. Oo waxaan rabaa arkaanu tashbiih marka la wada sheego waa markuu tashbiihu ugu tabaryaryahay. Kolkii mufasal mujmal, mufasalkaa ka daciifsan, mujmalkaa ka xoog badan. Adaatu tashbiiha marka la sheegana waxaa la yidhaahdaa mursal, kolkii la gooyana waxaa la yidhahdaa muakad. Muakad marka iyadana muakadkaa ka xoog badan waayo markaas oo ka culays badan waayo mursalka. Kolkii marka uu noqdo mu'akadun mujmalun, labadaasoo iswata, tashbiih baliiqa la yidhaahdaa. Marka zaydkii waxaad ka dhigtay libaax oo kale, zaydun asadun baa iska tiri hadda, kal asadi maada dhihinba, waaba libaax baa tiri. Kolkana libaaxuu lamid yahay hadda, bale farqi baa udhexay, adigu waad fahmi kartaa. Zaydun badrun baa tiri, waaba dayax. Hindun shamsun baa tiri, war waaba qorax. Waa ka wadaadadu kolkay nabiga ammaanayaan sala allahu alay sl ilayhim, anta shamsun, anta badrun, anta nuurun fawqa nuurin. Waa kana badla haddaan kor taagana kale, anta badrun, anta shamsun, anta nuurun kolkay leeyihiin waa kan soo ma aragtid? Ka nuur iyo ka shamsi kalqamar midnaba lama dhihin, kalbadri lama dhihin. Qamarka iyo badrigana badrigaa xeel dheer ogow hadi. Hilaalka waxa loo, laakiin hilaalka waa markay tabar yaran tahay. Qamarkuna hadi waa markuu kaamil noqdo. Badrigu waa u daran, waa leyla alraabicata cashar, waa maalinka uga cajabta badan leylatulbadrigu baa. Wayusamaa xiinaidin markaa tashbiihan baliiqan baa la yidhaha. Kolkaa waxaa u hadhay un in intii haddana labadan mid la tuuro isticaaro loo gudbo. Oo kolkaa la isticaarada markaa maxaa loo lahaa? Waxay ku duldhisantahay calaa tanaasi tashbiih. Tashbiih waxa la isku shabaab meesha inuusan joorigin, waayo marka uu yahay mushabahu fardin oo min afraadi lmushabahi bihi baa wayusamaa baliiqan baa markaa la yidhahdaa. Wa kulamaa bacuda alwajhu, wajhu shabahu mar kasta oo uu fogaado oo uu durko, daqa daqiiq xeel dheer buu noqonaya, waxasuna wanaagsanaan baa tashbiihu markaas wanaagsanaan. Laakiin haddeed duur cidla inaad wax la aada ma aha, inaad intaad duur cidla la aado wax aan la fahmaynin, waayo markaa aad soo dhoweyn kaa ma ah. Ee waxaa la sheegahayaa macnaa wanaagsan oo dadka dareenkiisa durba kusoo dhaceen markaad soo bixiso, kolkaasaa laleeyahay allaa cajab badan. Haddaad tidhaha zaydu bada waa libaax, waxaan uga jeedaa afqurmuunka, ma lama odhanayo kaas bale. Markaa waa balaaqi iyo wax qarsoon buu soo bixiyey, wax qarsoon buu soo bixiyey lama odhanayo. Waxaa la rabaa macnaa soo degdega macnaha. Wakulamaa bacuda alwajhu, mar kastoo wajhu shabahu uu fogaado oon aad aan macnaha aan loo dareemeen, waayo aad keento, daqa daqiiq buu noqon tashbiihu, waxaasuna u wanaagsanaan haya. Tusaalehaan hadda fiiri, hadda kolkaad tidhaahda zaydun, mithaalkeeni zaydun kalbadri marka la yidhi, maxaa soo degdegi? Fi lxusni, wanaagi. Haddii uu tashbiiha marka uu kaaba uuna ka dhigin, Ee uu ka dhigo waayo markaas cumuumu nacfi, nacfiga caamnimadiisa. Oo waa maxay? Dayaxo adduunkii meel la joogo waa kan wuu kor taagayan, wada deeqay. Zaydna nacfigiisu saas u badan balfi isku jahamaya, soo maarag? Kanoo kale la odhanaya warya waa macno cajiib ah. Ilaan fiiri, macnihii hore macno wuxuu ahaa basiid oo durbe soo mubtadal, durbe soo boodina walba garanaya. Zaydun waa waar, Zaydu waa dayaxoo kale iftiinka, laakiin hadda iftiinkaba jihadii lama aadin. Dayaxu suu nacfigiisu caam yahay oo markuu soo baxo ka qaarad ka qaarad adduunkii uu u wada nacfisanhayo xagga iftiinkii, soo ma aragti? Maba ahaba. Yuu ninkana nacfigiisu caam u yahay oo madaxweynahan waa kan baale marka wuu anfacay ummadiisi oo dhan, shacabkii o dhan wuu anfacay, soo ma aragtid? Waxaa la leeyahay waa macno cajiib ah. Ama hadda kolkii la Zaydun waa baxri oo kale, maxaa soo degdegahay? Badnaan soo mahayn, cilmi badnaan. Ama waxaaba laga yaaba kana wuxuu yidhi xagga deeqdi kalbaxri, baddoo kale wey. Xaggee kala mid yahay? Xagga deeqda, xagga juudku kala mid yahay badda. Oo waa maxay? Kii u dhowaa ee qariibka ahaa baddu jawhartii bay siinaysaa, cambar ka soo qaado, maxay kale ka soo qaado, kalluun ka soo way dherjin. Kii fogaa oo gobol kale ka joogay daruuray u dirtay, roob wada ka soo kacay ila waxaynaya waa baddoo kale xagga deeqda. Kii u dhowaana jawhar bay way ku dharjisay buuri, kii ka fogaana waayo daruuray ku dharjisay buuri oo ay iyo roob iyay gaadhsiisay. Marka badda fiiri, iyaduna nacfi waayo markaa nacfigeedii kii u dhowaana way dharjisay, kii u dheeraan hebel waa saa. Dadka ag jooga dariskiisa ahna wuu anfaciya, wuu dharjinaya, dadka ka fogna gacantiisu way gaadhi baad. Marka soo ma aragtid, xaggii badnaantiima waa dhinac kale iyo haddana laga eegay. Marka kolkuu saasoo kale wajushow macnaha dee saasoo kale waxtar u ah oo waxgal u ahna la soo saaro, duur cidla inaad soo aaddo ma ahee, aad macnaha lala yimaado xilligaasa waxaa la yidhaahdaa wajhu shabhu loo bogaa oo macno daqiiqa. Wakulamaa bacuda alwajhu daqa waxasuna. Waqad la arko yutasarafu in lagu tasarufo fi lqariibi, wajhu shabahii dhowaa oo durbaba layska garanhayay, caasha garatayga ahaa, almubtadali baade markaas la liidahayoo la ihaanaysanhayay, bimaa yusayiruhu shay ka ahaysiinhaya daqiiqan xasanan in la isticmaalaaba yaaba laga yaabaa. Macnaha wajhu shabahii mubtadalka ahaa kan durbe la fahmahayo oo hadda kolkii la yihahda Zaydun kalbadri xagga iftiinka waa ku mubtadalo durbe la fahmi, laakiin xagga caamnimada nacfigiisu ku durbe la wada fahmi ma ah. Marka kii mubtadalka ahaa ee durbe la wada garanhayay oo gabadhani waa qorax oo kale iftiinka in looga jeedo, kor bay u dheer tahay ujeeddadu maahayn. Soo ma aragtid? Way fog tahay ujeeddadu maahayn. Xagga iftiinka sooma inhaa durbaa la wada garanhay oo xagga xusniga iyo nuurka iyo iftiinka lagaga shabahay yaa la wada garanhay. Wuxuu yidhi kii mubtadalka ahaa ee saasoo kale ahaa inaa asaga laftiisa kii baciidka ahaa oo kale ee hariibka ee cajiibka ahaa oo kale in laga dhigo yaa dhici karta tasaruf dartiid oo macnihii dhan kale laga keeno. Waqad yutasarafu in lagu tasarufaa la arkaa fi lghariibi, waa fi lqariibi dhe, fi lqariibi kii dhowaa, kii dhowaa oon hariibkii ahayn, almubtadali baade marka la ihaanaysanhayay oo baade markaa sahlanaa, bimaa shay in loogu tasarufaa la arkaa yusayiruhu qariibkii ka ahaysiinhaya baciidan, mid baciida, daqiiqan xeel dheer, xasanan wanaagsan, ka qowlihi shaacirka baad qowlkiisaba wey waa: yaa ayuha arasha almakxuulu naadiruhu bisixri xasbuka qad axraqta axshaa'i ina ingimaasaka fi tayaari xaqaqa ana ashamsa taqrubu fii caynin min almaa'iba. Wiil yar oo waayo qurux badan oo shaab ah oo midabkiisii iyo muuqaalkiisii iyo timihiisii wuxuu isku aadan yihiin oo kolle hirkii baadle markaa ku boodahaya badii oo gelahay, marna ka soo baxahaya, kiiba baadle marka waxoogaa yuu la hadlay yidhaahde: ayuha rashaa, waladkanow si fiican u kobcay, ayuha rashaa, waladkanow, almakxuulu la kuulay, naadiruhu baadle marka kiisa fiirinhaya, kiisa wax fiiriya, bisixri sixirka lagu kuulayow, oo sidii baadle markaas sixirku wax u saamayn yuu asagana baadle nadarkiisu wax u saamayn. Sida sixirku baadle saamayn u yeesho yuu asagana nadarkiisu baadle marka saamayn u yeelan. Ayuha rashaa, waladkan almakxuulu la kuulay, naadiruhu kiisa fiirin, bisixri sixirka lagu kuulayow, xasbuk kaafigaagu baadle markaas intii hore un weeye baad iga jooji.
Maxaa yeelay qad axraqta waad gubtay axshaa'i mindhicirkayga. War caloosh uurkaad ishiday, war uurkaad i gubtay, waan adkaysan lahay, iga jooji. Waa iska gogoldhig badla beydkaasi kanaa marka loo jeeda. Ina nkhimaasaka, maxaa yeelo iga joo, ina nkhimaasaka tiimbashadaada fi tayaari hirka aad tiimbanhayso, xaqaqa inkhimaaskaasi wuxuu sugay anna shamsa qoraxdu taqrubu inay dhacdo fii caynin biyo inay ku dhacayso, fii caynin il oo minalmaai biyo inay ku dhacaysaba. Bal fiiri hadda, ilan in laysku shabaho waayo ruux iyo qorax oo xagga wanaagga layskaga shabaho mid qariib oo mubtadal u ahaan jiray oo la yaqaano, laakiin hadda dhan kaluu la aaday. Wuxuu yidhi wiil yahow, adoo sidan u qurux badan, adoo sidan u iftiin badan, kolka intaad tuurto aad boodo aad gelaysaboodle, marka badda aad tiimbanayso oo hirka aad mukhuuranayso, meeshaa waxaan daliil uga helay qoraxda lafteeduu inay biyo ku dhici. Adigiiba haddaad biyo tiimbatay, qoraxduna inay biyo tiimbanaysaan daliil meeshaas aan uga helaynaa. Soo ma aragtid? Ilaa adigii iftiinka badnaaba tiimbatay, qoraxduna way tiimbanaysaa. Soo ma aragtid meeshu wax ka keen? Ina nkhimaasaka waayo markaas, ina nkhimaasaka tiimbashadaada fi tayaari hirka aad tiimbanayso, xaqaqa wuxuu xaqiijiyey oo daliil u noqday anna shamsa qoraxduna taqrubu inay dhici doonto fii caynin biyo inay ku dhici doonto, fii caynin il inay ku dhici doonto min almaai biyo ah. Bal fiiri, faina tashbiiha aljamiili ruuxa waade quruxda badan in loo ekaysiiyo bishamsi qariibun waa wax la yaqaano, mid dhow wey, mubtadalun liahli. Laakiin lamaa tasarafa markuu ku tasarufay fiihi tashbiihi noocaas ahaa, waayo shaacirku bimaa taraa waxaad aragto oo uga daliil qaatay wiilka tiimbashadii uu hirka tiimbaday inay badduna biyo tiimban karto uu uga daliil qaatay, xataa anahu isagiiba le jacala uu kaba yeelayba in khimaasahu wiilka jamiilka tiimbashadiisa daliilan mid daliiluha calaa ana ashamsa qoraxdu taqrubu inay ku dhacayso fii caynin il oo minal maai uga bixi qaato. Xilligaasuu marka daqa tashbiihu mid daqiiqaha oo waladufa aad latiifa u noqda ahaa buu noqday buu kuri. Faslun, wallahu subxana wa tacala aclam.